Xanuunka iyo walwalada kaa soo wajahaya qalbigaada oo ah aasaaska jidhkaada iyo noloshaada ma ahan kuwa Ilaahay ka qarsoon ama ka qarsoomi doona. Ilaahay waa og yahay dhibaatada qalbigaada saaran intuusan qalbiga iyo carabkuba hadlin. Qaarkeen haddii la su'aalo oo la yidhaahdo marka ay muruga ku qabato, cidhiiri ku soo wajaho, xaggaad aadaysaa, maxaad samaynaysaa? Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku jawaabo: meel kalean aadayaa, safar baan u kacayaa, dalxiis baan aadayaa qalbigayga si aan u soo dejiyo, iyo waxyaalo kale oo la mida. Laakiin barnaamijkani wuxuu kuu sheegayaa in Ilaahay kula jiro marka qalbigaadu xanuunsan yahay, in Ilaahay kula jiro xaalad kasta oo aad ku sugan tahay. Qalbiga la dhaawacay ma ahan mid Ilaahay dayacayo ajarkiisa. Ilaahay waa macaadaya la jirkaada mar walba. Qalbiga Ilaahay kala hadal intaadan carabka kala hadlin. Murugta iyo hamiga intaysan qalbigaada haleelin, Ilaahay hore u ogaa hamigaasi iyo murugtaasi waxaa yihiin. Intaadan dacwoon oo Ilaahay u sheegan ka hor buu Ilaahay og yahay dacwadaadu waxay tahay. Intaadan gargaar weydiisan kelmadaha kala duwan ee Ilaahay aad ku baryaysid ayuu Alla og yahay erayadaasi Alla aad ku baryaysid waxa ay yihiin. Inta aysan indhahaada ka soo degin ama aysan soo dhaafin ilmada kulul ee murugada ku haysa ka timid, Ilaahay wuxuu og yahay dhibcaha ilmadaada tirada ay yihiin. Allaha deeqda badan oo naxariistiisu waasica tahay ayaad la hadlaysaa markaad dantaada u sheeganaysid. Ma ahan axad kale qofkaad u sheeganaysid dantaada. Mararka qaarkood murugooyinka, dhibaatooyinka haddii ay ku soo wajahaan, Ilaahay sababaha ayuu kuu soo kaxeeyaa wakhtigooda. Qofkaala taliya, qofkuu niyad dhisa, arrimo kale ood uga bixi kartid ayuu Ilaahay qolkaada kuugu keenayaa sababaha aad murugadani uga bixi lahayd. Waxaa macquul ah inuu Ilaahay kuu soo kaxeeyo, kuu keeno dad waaweyn oo murugadaasi kula qaybsada. Adiguse ma ogid, lamana socotid arrinkaas. Waa maamul Ilaahay xaggiisa ka socda. Taladaada Ilaahay u daa, hana murugoon. Dhibaata hadday ku qabsato, waxaa laga yaabaa adoon ogayn inuu Ilaahay kuu soo diro qof kuu gargaara, wax ku bara, taladu meeshay ka ciirsan tahayna kaaga tilmaama, kuwaasoo sabab marka dambe u noqon doona biidnillaahi in dhibaatada iyo murugada ku saarani ay suulaan. Qisadan iyo dhacdadan dhegayso, qalbigaadana ku deji oo ku qabooji. Xaalad kastoo aad ku sugan tahayba, si fiican dhacdadaani ugu fiirso oo u dhegayso. In badannaga ka mida waa maqleen, laakiin maqal bay ku tahay. Hase ahaatee fahamka xeesha dheer maysan ka qaadan dhacdada tan. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida waxa uu yimid masaajidka. Masjidka ayuu soo galay. Markaasuu wuxuu arkay nin reer Ansaareeda oo masaajidka dhex fadhiya. Ninkaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abuu Umaama. Rasuulka Ilaahay baa weydiiyey ninkaasi oo wuxuu ku yidhi: waxaan kuu jeedaa inaad masaajidka dhex fadhidid wakhtigii salaadda ama looga bartay wakhti aan ahayn. Su-aashaasaa Rasuulka Ilaahay weydiiyey ninka kan. Su-aal kalea laakiin ka dhalanaysa halkaas oo dhammaantiin ama qaarkiin laga yaaba inay isweydiinayaan: wakhtiga kan ee ahayn wakhtigii salaadda, Rasuulka Ilaahay asaga maxaa masaajidka keenay? Yaa Ilaahi, haddaad si fiican u dhegaysatid una fahamtid dhacdadaasi waad cajabaysaa. Waxaad ogaanaysaa qadar Ilaahay inuu ku yimid si Abuu Umaama dhibaatada haysata looga fududeeyo loona baro waddadii ooga bixi lahaa. Ilaahay baa Nebi Maxamed soo kaxeeyey wakhti aan wakhtigii salaadda ahayn, masaajidka xaggiisa u soo kaxeeyey, lugihiisa sharafta bala soo dhaqaajiyey sala allahu calayhi wasalam. Kadibna masaajidka uu ninkaani kula kulmay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qadarkiisaa keenay. Ilaahay baa soo amray, minallaahi baa laga amray Nebi Moxamed in uu aado masaajidka. Wakhtiguna ma aha wakhti uu masaajidka aadi jiray, wakhti salaad ma ahan, wakhti looga bartay ma ahan, laakiin xaalad baa masaajidka dhex taalla. Ilaahay og yahay qadarka Allah soo kaxeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam si murugadan oola qaybsado ninka kan ee masaajidka dhex fadhiya ee murugada haysata Ilaahay mooyaane cid kale aysan aqoon u lahayn. Ilaahay baa arkay xanuunka haysta iyo dhibaatada ku dhacday qalbiga Abuu Umaama ama saxaabigan reer Ansaareed. Kadibna Ilaahay wuxuu sakhiray in uu u soo kaxeeyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam si uu wax u baro saxaabigan murugaysan. U fiirso sida uu sharfan yahay uguna weyn yahay Ilaahay dushiisa qalbiga la xanuujiyey ama murugadu asiibtay. Abuu Umaama su'aashii Nebi Moxamed ayuu Ka jawaab wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, murugo ayaaba i dabar jartay, murugo iyo walwal baa sida dharka igu noqday, dayn baa meel kasta iga saaran oo culays igu haysa. Rasuulka Ilaahayow, sidaas ayaa i keentay masaajidka halkaa inaan soo fadhiisto ayay noqotay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ma ku baraa, ma kuu sheegaa kelmadaha kan ama erayadan? Haddaad dhahdid, Ilaahay kaa suulinaya culays kastoo aad ka sheeganaysid, Ilaahay kaa bixinaya dayn walba, buurahaba ha ka sarraysee. Abuu Umaama sidii qof hurdo ka soo baraarugay intuu kacay booday buu yidhi: Ii sheeg rasuulka Ilaahayow, i bar, waxaan doonaya weeye, faraj ayaan rabaa ee dhibaataan ku suganahay. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Markaad subaxsato, waagu kuu baryo, iyo markaad galabsato, gelinka dambe gaartid, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innii acuudu bika min alhammi waalxasan, wa acuudu bika min alcajisi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhli, wa acuudu bika min ghalabati addayn wa qahri alrijaal. Abuu Umaama wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartay ee hadalkaa rasuulku ii baray ayaan idhi, dayntiina Allah iga bixiyey oo waa iga baxday, culayskiiyo murugadiina waa laga qaaday. Maasha Allah. Sababtu maxay tahay oo Ilaahay ugu kalsoonaaday intaasi saxaabiga kan isla markiina dantiisa loogu guday? Waayo, qalbigiisaa xanuunsaday oo jabay, muruga dhinac kasta ka haysata. Sidaa darteed qalbiga noocaasa waa midka ugu xoogga badan ee Ilaahay la hadla, ee tusa dacfiga insaanka qalbigan ku jira. Qalbigaadu wuxuu istaagayaa albaabka Ilaahay isagoo Ilaahay u dacwoonaya. Ilaah baa markaasi badbaadinaya. Saxaabigani masaajidkuu soo galay, murugooyinka haysta Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano wakhtigaasi, balse Ilaahay baa maqlay qalbigiisa codka ka imaanaya. Allah arkay qalbigiisa xanuunsaday ee la jajabay. Sidaa darteed buu Ilaahay u sakhiray lugihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam si ay masaajidka u imaadaan, si uu baro Abuu Umaama dhibaatadan haysata meeshuu oga bixi lahaa. Qof kastoo Ilaahay la jiro, caalamka murankiisa iyo buuqiisa waxba ka qaadi mayo. Marka qalbigaada maxaadan ugu jihaynayn Ilaahay xaggiisa, adoo u sheeganaya dhibaatada ku haysatay, xaaladaad ku sugan tahay? Waxaa la rabaa inaynu fahanno inaynu u baahannahay in aynu baranno awoodda weyn ee aan laga adkaan karin magangalkeeda, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daawada Ilaahay xaggiisa aad ka sugaysid haba daahdee, laakiin Allah wuxuu jecel yahay inuu maqlo codkaada. Keliya hal qodob baad u baahan tahay. Haddii qalbigaadu jabay, haddii noloshaadu jabatay, cidhiidhina dareemaysid, hal qodob oo keliyaad u baahan tahay waxaa weeye inaad Ilaahay cuskatid oo aad aamintid, taladana u dhiibatid. Markastoo qalbigaada Ilaahay uu tala saarto oo u cuskado, Ilaahay waa kuu daaweynaya, wuxuuna kuu sahlayaa sababihii lagu daaweyn lahaa qalbigaadan dhibaataysan. Markaasuu Ilaahay macaada ahaanayaa, cidna cadaawadiisa waaba yeeli maysid. Marka noolow adoo deggan oo faraxsan, kuna faraxsan la jirkaasi Ilaahay kula jiro. Markastoo aad murugooto, ha safrin, meel kalena ha aadin, keliya qalbigaadu ha ahaado mid Ilaahay la hadla. Ilaahay waa macaada, wuuna maqlayaa codka kaa soo baxaya ama dhibaatada ka soo baxaysa uu ka sheeganayo qalbigaadu. Shay walba waa dhammaanayaa, waana tegayaa. Noloshaani waa dhammaanaysaa, sidaas sii ahaan mayso. Ilintaan kaa socoto waa dhammaanaysaa, sidaanay sii noqon mayso. Wax walba waad hilmaamaysaa. Waxaad jeclaanaysaa nolosha joogtada ah ee ka maran dhibaato kasta oo ah nolosha aakhiro. Qof walbo annaga ka mida Ilaahay wuxuu og yahay qalbigiisa waxa ku jira. Cid ooma baahna inay kaaga turjunto Rabbigaas subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hamigeenna, murugadeenna faraj ha nooga sahlo. Ilaahay dhammaanteen ha inagu kulmiyo xalaasha iyo wanaagga iyo qalbi nadiif ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunya iyo aakhiraba amuuraheenna ha inoo fududeeyo. Baaraka allaahu fiikum.